Gobolka Banaadiraa lagu wareejiyey waxbarashadii gobolka Banaadirna waa la yiri horey u jirtay. Dalladihiina way jiraan sida hadda Cabdulqaadir iyo Faarax ay noo sheegayaan. Marka sidee kugu muuqataa marka intaasoo kala duwan inay u wada shaqayn karaan oo ay uga wada shaqayn karaan waxbarasho horumar higsanaysa, caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta aan waxbarasho haysan ay waxbarasho u helaan? Marka waajibaadka saaran bahda waxbarashadoo dhan, maaragtay, wasaaradda laga bilaabo ilaa iyo dugsiga, waxa waaye caruurta dhowr iyo toddobaatanku aysan waxba baran ee Soomaaliyeed inay mar walbaba fursad tii hore ka badan ay helaan. Marka soo dhawow.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Asxaabta dood igula jirta iyo adiga iyo dhegeystayaashaba waa salaamaya. Runtii maadaama xogta aan ka hayo midowgan hadda waxbar dugsiyada gobolka Banaadir ay aada u yar tahay, weli waxaan qabaa su-aalo oo maaragtay dhowr ah oo ay ugu horeyso in maaragtay xariggii wada shaqaynta bahda waxbarashada marka laga fiiriyo hadda maamulkan cusub iyo maaragtay hay-addan cusub oo la dhisay iyo dalladihii hore, xarigoodu yacni sida uu suurtagal ka tahay ku wada shaqayn karaan, waa su-aashaas waa qabaa. Maadaama ay shirka imaan waayeenna, dee in meeshaas doodii ka jirto waa wax cad oo aan hadda aan la qarin karin. Wax kasta oo mar la cusbon cusub oo la sameeyana ama challenge cusubna waa la imaanayaan, faa'iidana waa la imaanayaan dabcan. Marka in dugsiyada Xamar oo dhanna inta midoobaan hal baas ka dambi la isugu geeyo iyo inay sidii berigii hore u kala qaybsanaayeen u kala qaybsanaadaan, in maaragtay daladihii intaasoo soo shaqaynayay maaragtay ay u ekaatay in la macno tiraayo oo laga hoos baxayo. Su-aalo badanaa horta taagan oo weli aan maaragtay doodooda u qabaa, kolley su-aalaha kale soo raaci doonaan.
Middan oo hadda aad sheegtay, madalladihii baa ka gaabiyey wixii laga rajaynayey mise muxuu ah waa la hor orday? Waxa weeyaan waa iyada qudheedu.
Labadaba waa dhici kartaa. Marka dooda furan oon hadda qabno oo daladii hadday nala joogi lahayn aan weydii lahayn, ayna habboonaan lahayd fursad kale in la abuuro oo macnaha doodaas iyo debatekaas la furo. Ani waxay ila tahay labada dhinac waa su-aalo waa ka imaanayaan. Yacni baahida keenta maxay tahay? Waa su-aalaha tooska ah oo maaragtay in la weydiiya aniga ila tahay maaragtay saaxiibada maaragtay labada dhinac iga fadhiya. Dhaliisha muuqata oo hadda sida tooska aniga igu muuqata, ama daladaha qaybaha ka ahaadaan ama dowladdu qaybaha ka ahaato ama bulshada caam ahaanba qaybaha ka ahaato, yacni laga soo bilaabo waalidka ilmaha dhalay, in 8,000 oo arday yacni mustaqbalkoodii mugdi lagu tuuro, runtii waa wax aada u xanuun badan. Isla markaasna qofkii mas-uuliyadda saarneed uusan wax culays arag, ama mujtamacii guud ahaanna uusan culays kala kulmin, ama dalladihii uusan kala kulmin, ama waalidiintii xitaa uusan kala kulmin. Yacni waxyaabaha hadda oo maaragtay runtii aad maaragtay niyad xumo u abuuri kara ayay kamid tahay. Anugu shaksiyan waxaan kamid ahay dadka sida gaarka u difaaca dalladaha waxbarashada. Dowladdu ma jirto, cid dhaqaale siinaysa ma jirto. Markaan arko qof aqoon-yahan Soomaaliyeed oo daladuhu inta wax soo bareen si fiican u bartay, weliba xirfadla ahay, caalamka ka shaqaysan, wax adduunka, dalka iyo adduunkaba wax taraya, markaas waxaan dareemaa inay wax yani shaqo loo baahnaa daladuhu soo qabteen.
Wax taraya.
Hadda haddii laga yaabay midowga gobolka Banaadir dhahaan saaxiibadeen oo halkaas keenaan, waxaa laga yaabaa midowga maaragtay xaafadda Wadajir iyo xaafadda Howlwadaag inay ayaga laftigoodu maaragtay bahasha meesha ragga kasoo hoos baxeen, ayaga laftigooda in laga hoos baxana waa wax dhici kara, oo jidkaas sunnada ay fureen waxaa laga yaabaa ayaga maanta hadda inay aada ula qurux badan tahay, laakiin maalin kale haddana lagu furo. Marka horta dood waxay ka taagan tahay tillaabooyinka isbeddelka imaanaya. Isbeddelku wuxuu u socdaa dhinacii horumarka lagu gaarsiinayay waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Anigu waxaan dhihi lahaa, oday ahaan aan ku talin lahaa in yani hay-addan cusub ee hadda la sameeyey, markaan hadda weydiiyey waxay dhaheen dallad lama dhihi karo, waa midowga ardada, shaqadii dalladahay qabanaysa. Magac waxaa ka duwanaado dalladda Safe meeshay ka ahayd, midowga waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir iska ahaato. Waxaa laga yaabaa in micno kale ku hoos qarsan yahay oo iyada laftigeeda aan u baahannahay inaan ragga saaxiibadeena maaragtay si fiican u calool xarano. Laakiin anigu waxaan qabaa mas-uuliyadda ardayga Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada caasimadda joogta, wax kastoo tillaabo kastoo hordhimaysa annaga mas-uuliyad wadareed aa naga saaran.
Wax kastoo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa waxu dhimahay. Masalan, hadday dhahaan waxaan uga duwannahay daladihii hore ABCD, oo macnaha tayadii aan kor u qaadaynaa, shuruudaha iskuulkan weyn aan kordhinaynaa, shuruudaha meelaha iskoolada laga furayo aan adkaynaynaa, wax alla wixii fashilka daladuhu maamul ahaan ka gaabiyeenaan aragti cusub iyo ra'yi cusub aan la imaanaynaa. Haddii doodu ahaan lahayd, waxa waaye way isbedeli lahayd oo challenge in lagu furo, oo wuxuu de moogtahay isbedelku wuxuu ku yimaadaa in challenge yimaado. Isbedelka in wuxuu iska fadhiyaan kuma yimaado. Laakiin waxaan samaynay xayndaab cusub oo wax afkaar cusub oo la socda, inkastoo hadda anaan hore ka eedeyn karin oo hadda aanan eedeynayn, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano waxa calooshooda ku jira. Maxaa aragti cusub oo horumar kusoo kordhinaya bulshada? Meelo badan oo wasaaraduhu maogtahay ay waxay ka fiirsadaan kaliya meelaha oo daladaha iyo ayagu wasaaraddu isku haysata, waxa waaye meelaha dhaqaaluhu ka imaanayo iyo meelaha awooddu ka imaanayso, meelahaasaa inta badan culays kala saaraa. Laakiin waxaa jirta tusaalooyin fara badan oo wasaaraddu ay wax ka qaban karto oo ay dhihi karto iskuul hebel ama yani iskuulka waxaa laga rabaa shuruudahaas inay macalinka shuruudahaas laga rabaa.
Macalinka shuruudahaasa laga
Iskuul aan shuruudahaas buuxin lama furi karo. Dalad yani daladaha ay la shirto, macnaha ka ansixiso, shaqo badan ay qaban kartaa. Waxyaabaha wasaaraddu ka gaabisay, waxyaabaha daladuhu laftigooda ay ka gaabiyeen waxaa kamid a in waxaan oo kale in la ciqaabi karo ardaygii iskuulkooda ka soo baxay, si loogu dhiirigeliyo ardaygu inuu dalladaha ka hoos baxo. Taa laftigeedu waxay ahayd tusaalaha oo 8,000 loo riday. Waa la dhihi karaa xitaa saameyntaana yeelatay in dalladaha laga hoos baxo, wasaaradda iyo yani dugsiyadu toos isugu xirmaan, in xarig nimankan loo laalaadiyo waa dhici kartaa.